Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood ayaa ka hadlay faafitaanka cudurka COVID-19 oo uu sheegay in qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ku sugan magaalada Laascanood laga helay, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay taxadar dheeraada sameeyaan. Sidoo kale waxaa wasaaradda caafimaadka ku ammaanay howlaha dardargelinta dhinaca ka hortagga caabuqa COVID-19, isagoo sidoo kalena faray inay sameeyaan wacyigelin iyo dardargelin dheeraada. Sidoo kale waxa uu bulshada ugu baaqay in laga digtoonaado xanuunkaasi oo faafitaankiisu aada u farabatay. Xilli isbitaalka guud ee magaalada Laascanood la keenay qalabka lagu baadhayo cudurka COVID-19, waxaana uu bulshada ku dhiirigeliyey inay baadhitaan sameeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaan rabnaa inaan warbixin yar halka ku qabanno. Warbixintaasi waxay ku kooban tahay oo keli ah arrimahan runtii COVID-19-ka. Marka koowaad waxaan ka wacyigelinayaa bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo caasimadiisa magaalada Laascanood, xanuunkaasi inagama tegin, waa inala joogaa. Dadweynuhu waagii hore waxay ahaayeen be aware, aad bay u wacyigashanaayeen, laakiin beriyahan waxaad mooddaa inay hoos u dhacday oo la isdhex galay. Haddii xayiraadihii la qaaday, macnaheedu maaha in COVID-19 uu inaga tegey. COVID-19 waa inala noolyahay. Horena waa u sheega anu waxaan haddii mashiinka naloo keeno, kaysas fara badan oo maanta runtii aan gobolkan lagu hayn baa laga heli doonaa. Tiina way dhacday, kaysas baa laga helay. Dhammaantood dadkaa laga helay horta Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, gaar ahaan mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka Ilahay inuu caafimaad siiyo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Saleemaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, sorry, wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleemaan Yuusuf Cali Koore, Ilahay waxaan uga baryayaa, mas-uul qaran buu ahaa, hawl qaran buu halka u joogay, shaqo qaran buu u joogay, in Ilaahay caafimaad taama siiyo, xanuunkaana uu ka dulqaado. Waa u ducaynaa insha Allahu tacaala. Dee koroonuhu wuxuu dheeryahay xanuunada, social distance baa la yidhiyo, xitaa walaalka ayuu buka hoosta kama geli kartid oo ma soo salsalaami kartid inaad salaamu calaykum halkaa ka tiraahid mooye. Marka wasiirka Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo iyo dhammaanba dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool iyo mas-uuliyiinta kale iyo siyaasiyiinta ragga laga helaba. Waxaan halkan ka bixinaynaa amar uu soo saaray gobolka Sool. Amarkaas wuxuu ku wajahan yahay, waxaan faraynaa dhammaan hay-adaha dowladda ee gobolka shaqeeya inay wacyigelinta kor u qaadaan, gaar ahaan hay-adaha khuseyso dowladda hoose degmada Laascanood iyo mas-uuliyiinta dowladda hooseba. Waxaan faraynaa inay soo celiyaan abaabulkii iyo awaamirkii ololaha caafimaadka, ololaha nadaafadda, inay dowladda hoose dib u bilowdo. Roobab baa da'aya, koroonuhina waa kan foodu inagu hayaa. Markaa dowladda hoose waxaan leeyahay hawshaas dhexda u xidha, kormeerna waan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala shaqooyinka aad qaban doontaan, howlaha aad ka qabateen. Wasaaradda horumarinta caafimaadka runtii iyada ammaan baan u dirayaa. Dee aanba fayn waxba farin bay ahayd, laakiin waxaan leeyahay hawl kama daalayin, weliba hogadii waad aragtaan gobolkeena wuu kusii saqaya bahalkii. Idinkuna soo celiya hawshii aad wadeen, 100% ka dhiga. Kormeerna waan samayn doonaa insha Allah. Wasaaradda diinta waqaafta ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiinta u joogta isuduwaheeda iyo shaqaalaha kale, waxaan iyagana farayaa inay masaajidada, malcaamadaha, meelihii loogu talagalaba uu isuduwuhu u buuqdo, wacyigelina ay ka sameeyaan, oo haddii masaajid noqoto masaajida imaamyada warbixinta la siiyo, ay dadka uga digaan xanuunka, social distanceki la soo celiyo, salaantii la yareeyo. Dee Ilahay marka hore subxana watacaala innaga islaam baan nahay, waxaa lainoo jeeday assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qofka inaad tirahdo halkaa jooga maaha inaad gacanta la doonatid, khasab maaha, diiniyan maaha. Diintana waxay ogashahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, salaantiina waa taa. Marka in intaas la xoojiyaan qabaa iyadana insha Allahu tacaala. Wasaaradda diinta waqaafta ee gobolka Soolna taasaan faranaa. Dhammaan hay-adaha gobolka Sool, labada wasaaradood iyo dowladda hoose marka laga tago, inta kale ee hawshan khusayso gobolka Sool dhammaantood iyagana saasaan faraynaa. Aynu runtii iskaashanno. Bulshada dee ku nool gobolka Sool, hudheelada runtii aroosada iyo xafladaha iyo siminaarada lagu qabto, iyagana waxaan faraynaa inay social distanceka ilaaliyaan. Dadka ku qabsanayaan waxaan leeyahay, war mar haddaad isugu timaadaan laydin ogolaaday inaad shirarka qabsataan, inaad xafladaha aroosada qabsataan, In xayiraadihii laydinka qaaday macnaheedu maaha koronihii tegey. Waa inaad social distance-ka ilaalisaan. Antibacteriyada runtii meel walba oo taallaa, dhakhtarkay taallaa, waad heli kartaana inaad isticmaashaan. Farmasiyaasha in laga soo iibsado antibacteriyada dhammaantood in dadku isticmaalaan. Marka bulshada gobolka Sool saasaan u dirayaa. Waxaan iyadana wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool iyadana waxaan farayaa inay waxbarashada abaabul weyn ka samayso. Iskuulladii way inoo furan yihiin, wacyigelintii inay bilowdo oo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool iyadana saasaan farayaa. Dhammaan wasaaradaha kale ee aan halkan ka magac dhibin ee iyaguna shaqooyinkaas soo gala ee xidh la lehna, iyagana saasaan faraya insha Allah dhammaantood. Dee maanta hadal ma leh, cid walba waa saameynaya bahalkaas. Ilaahayna waxaan ka barya subxaana wa tacaala isaga unbaa xanuunkan. Waxaynu ka mid ahayn marka hore gobolladii ugu yaraa. Inagu gobollada Somaliland waxbaynu kaga duwannahay, waxaynu gobollada Jamhuuriyadda Somaliland kaga duwannahay inagu Soomaaliya la leenahay xad. Maadaama Soomaaliya aan xad la leenahay, waxaa cad wixii Soomaaliya ka dhaca inay Laascanoodna ka dhacayaan. Marka waxaan dadkeena ku wacyigelinayaa, xadku ma xidhna, waad ogtihiin dadka Tukaraq baa lagu baadhaa un oo temperaturekooda la eegaa. Marka waxaan idinkana idinka codsanayaa dadweynaheenu inay aada isaga qaadaan. Waxaan kaloo farriin u dirayaa shacabka gobolka Sool inay dareeraan oo isbaadhaan. Shacabku waa inay dareeraan, isbaadhaan. Maalintii 40 qof ka badanba waa la baari karaa haddaysan runtii waana loo sheegi karaa markiibaan waa helaynaa. Mashiinkaasina wax weyn buu taray. Wasaaradda horumarinta caafimaadka waa u mahad celinayaa, madaxweynaha runtii oo hawsha aada uga soo shaqeeya waa mahad celinayaa. Maanta dhammaantiin waa waxaan u rabnaa in guntiga dhiisha isaga xidhno. Intaas ku kooban shirkayga jiraad. Waa id salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.